Ugu dambeynna, nin la sheegay inuu yahay taajirka ugu da'da yar qaaradda Afrika ayaa waxaa afduubtay koox hubaysan oo ka kaxaystay magaalada caasimadda u ah dalka Tanzaniya ee Daarasalaam. Maxamed Dewji oo 43 sano jir ah ayaa waxaa laga afduubtay bannaanka hore hoteelkii uu deganaa, isagoo samaynayay jirdhiskiisa maalinlaha ah. Saddex ruux oo lala xiriirinayo afduubka ayaa la xiray. Booliskuna waxa ay sheegeen in laba nin oo afduubka ka dambeysay la rumaysan yahay inay ajaanib yihiin. Ujeedka ka dambeeyey afduubka loo geystay maalqabeenka Dewji laguma caddaynin warbixinta boolisku ay soo saareen. Warbaahinta dhaqaalaha ka hadasha ee la yidhaahdo The Forbes ayaa sheegtay inuu haysto hanti dhan 1.5 bilyan oo dollar, uuna yahay maalqabeenka keliya ee dalka Tanzaniya. Warbixin la soo saaray sanadkii 2017-kii ayaa lagu sheegay in Maxamed Dewji uu yahay taajirka ugu da'da yar qaaradda Afrika oo dhan.